Barnaamijka Socdaalka Aqoonmaal waa barnaamij wacyigelin ah oo adeega Aqoonmaal uu kaga qayb qaadanayo kor u qaadidda wacyiga guud ee bulshada. Barnaamijkan oo shirkadda Telesom ay ka daahfurtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu bilaabay qaar ka mid a dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo ah tartan aqooneed ayaa waxaa lagu weydiin doonaa ardayda weydiimo laga soo xulay qaar ka mid ah barnaamijyada waxbarasho ee adeega Aqoonmaal oo kala ah Layliye, Istijaabi iyo Afbarasho. Barnaamijka ayaa waxaa lagu bixin doonaa hadiyado qiimo badan oo kala duwan.
Miyaad hubtaan ina garatay?
Hadiyadda barnaamijka Socdaalka Aqoonmaal, bushqadaasoo alaab kala duwan ay ku jirto, waa kow. Waayo, xayda jahli. Jawaabtaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Saaka waxaannu idinku talagalnay barnaamij la yidhahdo Socdaalka Aqoonmaal. Barnaamijka Socdaalka Aqoonmaal waa tartan. Tartankaas waxaa ka qayb gelaya ardayda. Waxaa laga soo xulay su'aalaha laydin weydiin doono Tijaabi iyo Layliye iyo Aqoonmaal iyo Afbarasho. Haddaba su'aashu waxa weeye, arday baa saaka halkan su'aalaha ka jawaabi doonta, arday baa guulaysan doonta, waxaanay heli doonaan hadiyado qaali ah. Qaabka uu tartanku u soconaya marka waa inuu ardaygu doorto hal su'aal, kadib waa inuu halkan soo istaago, magaciisa iyo fasalkiisa uu sheego. Intaa kadib su'aasha marka la weydiiyey ee uu ka jawaabo, waxa uu sugi doonaa su'aasha inuu saxay iyo inuu qalday inta la kala caddaynayo. Markaa qofka ugu horreeya geesnimo samaynayaan u baahanaya, ardayad form 3 ah, lambarka u soo baxay bay inoo sheegi. Halkan baad soo istaagi doontaa adigoo raalliya. Waayo, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Istaahil Axmed Cumar.
Waa Istaahil oo fasalka saddexaad ah. Lambarka su'aasha u soo baxay ayay nala wadaagi doontaa.
Waa 20.
Lambar 20. Waay, nasiibkeeda ayay tijaabinaysaa. Tirooyinkan soo socda midkee ayaa ah tiro mutuxan ama prime number? Sooma taqaanaana, kumaydaan qaadan dugsiyada. Tirooyinkan soo socda tiradee ayaa ah prime number ama tiro mutuxan? 15, 11, 10. Caawimana ma jirto, sidii aynu markii hore sheegnay. Saddexdaa lambar mid ayaa dooranaysa.
11. Waa lambar 11.
Waayahay, shaydaan baa degdega ee aan la degdegin. Waay, Istaahil nasiibkeeday tijaabinaysaa, sax iyo qalad jawaabtu wixii ay noqoto. Laakiin miyaad nasiibisay mise waad garanaysa?
Waa nasiibiye.
Waad nasiibisay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay sax noqoto, inay qalad noqoto, labadaba diyaar baad.
Haa.
Waay, Istaahil marka ugu horreysa inay ku dhiiratay ardayaddii koowaad ay soo kacday inay noqoto, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Sidoo kalena waxay ku mahadsan tahay barnaamijka Socdaalka Aqoon Maal inay ka qayb gasho. Jawaabta ay sheegtay sidaas ayay sax ku tahay. Soo noqo. Waay, Istaahil waxay ku guulaysatay barnaamijka Socdaalka Aqoon Maal bushqadaas. Laba, waxay ku guulaysatay barnaamijka Aqoon Maal oo free subscription ay helayso. Saddex, waxay ku guulaysatay barnaamijka Hadal oo Hadal oo Hadaalin. Aan ismaqallo. Marka hore magacaaga iyo fasalkaaga. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sidi Cabdiraxmaan, ka socda galaaska 4C ee iskuulka Alishaad.
Waay, lambarka su'aasha kuu soo baxay?
Waa su'aashii sideedaad.
Ma su'aal diiniya, ma su'aal dhaqana, ma su'aal ingiriisiya, ma su'aal ilaahayow ka dhig mid fudud mise mid adag? Waay, waxaa soo daacadnimo ah. Su'aal diiniya ayaa u soo baxday. Su'aashani waxay leedahay: Cabdiraxmaan Oo fasalka afraada su'aal diiniya u soo baxday. Inamadii oo dhan buu matelayaa, maadaama uu ugu horreeyo, maadaama inantii hablaha ugu horreysay ay guulaysatay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu adiguna inaad guulaysan doonto. Su-aashan waxay leedahay: Fircawn waxa lagu halaagay. Waa nasiib waay. Fircoon waxaa lagu halaagay: kow, dhulkaa lala gooyey; laba, biyaa lagu qarqiyey; saddex, qaylo ayaa lagu halaagay.
Waa su-aasha biidoo biyaa lagu qarqiyey.
Waay, mar hore anigii idinku idhi dabaaldeggaa deg dega inaga daaya, mise jawaabtu saasay sax ku tahay? Muran ma laha, la meeraysaan islahaa xoogaa. Waay, Cabdiraxmaan oo ka tirsan fasalka afraad ee dugsiga Irshaad ee wiilasha waxa uu ku guulaystay jawaabtaas oo sidaasi sax ku ah. Waxa uu helay bushqadda barnaamijka Socdaalka Aqoonmaal, waa kow. Laba, waxa uu helay barnaamijka Aqoonmaal oo uu ku helayo free subscription. Saddex, waxa uu helay barnaamijka Hadal oo Hadal oo Hadaalin.
Ardaygan form 1 mise 2 isaga inoo sheegaya, waan soo dhaweynaya. Magaca?
Magacaygu Sayfudiin Yuusuf Cumar. Sayfudiin Yuusuf Cumar waa form 1A.
Sayfudiin waa form 1A. Bakhtiyaal nasiibkiisii uu qaatay, nambarka u soo baxay inoo sheeg.
Su-aasha afraad bay soo baxay.
Su-aasha afaraad kolle waad haysataa, halkaa waad ka akhrisan doontaa. Su-aasha afaraad waxay leedahay: sakaarada dhadigeeda waxa loo yaqaanaa. Sakaarada dhadigeeda waxa loo yaqaanaa. Waa su-aal dhaqanaa, waa su-aal ku saabsan Soomaaligeena wax caadigan u isticmaalno. Waxa loo yaqaanaa atoor mise biiq mise yac? Sakaarada dhadigeeda maxaa loo yaqaanaa?
Yac baa loo yaqaanaa.
Wuxuu doortay yaac. Talo muu iska hubaa jawaabtaas? Sayfudiin, maad ku noqonaysaa mise waad hubtaa? Kuma noqonaysid. Ma sax baa mise waa qalad talo? Yaa waxaad moodaa saaka waxoogaa waad soo ducaysateen mina subaxdii hore, salaadii subax, oo maamulaha sii ogaaye uu sii duceeyey. Maasha Allah. Su-aashaasi yac, yac buu sakaarada dhadigeeda uu dhahay. Jawaabtu saasay sax ku tahay, maasha Allah.
Waayahay, Sayfudiin maamulaha guddoonsiin doona. Waxa uu ku guulaystay barnaamijka Socdaalka Aqoonmaal bushqadiisa. Laba, waxa uu ku guulaystay adeegga Aqoonmaal oo free subscription ah, sidoo kalena internet 30 cisho ah oo unlimited ah. Saddex arday baa guulaystay, waa jaaniskii afraad. Waay, markaa ardayadaas ayaa ku horrayn doonta, nasiibkeeday qaadan doontaa, su-aasha u soo baxdana way isku dayi doontaa. Aamin.
Ardayadaas magaca?
Magacaygu Rayaan Cabdicasiis Daahir, ka socota 1B. Rayaan Cabdicasiis Daahir.
Rayaan, soo dhawow shirkadda Telesom iyo tartanka ku soo dhawow. Nambarka kuu soo baxay ma eegtay?
Lambar 16 bay soo baxay. Lambar 16 weeyaan.
Haye, halkaa waad ku haysataa, kolle waad akhrisani. Nambar 16 waa su-aal diiniya oo barnaamijka ku jirta. Kolley barnaamijka inoo diyaarsanay 13-ka su-aalood iyo wax ka badan 13,000 oo su-aalood. Bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah, bilaha xurmada leh waxaa ka mid ah. Talo bilaha xurmada ma taqaanaa? In lagu dagaalamin, aan waxba lagu sameynin. Ma Ramadaan baa, ma Rajab baa, mise Rabiicu Thaani? Ramadaan, Rajab, Rabiicu Thaani.
Waa Ramadaan.
Waaye Rayaane, maad iska hubtaa mise waad ku ceshanaysaa? Ramadaan, Rajab, Rabiicu Thaani.
Ku adkaysanaya, ku adkaysanaya.
Maasha Allah, Rayaan way ku adkaysatay jawaabta, waxay ku adkaysatay jawaabta Ramadaan. Talow ma sax baa, ma qalad baa? Ma qalada mise waa sax? Ma sax baa? Rayaan, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, isku day wanaagsan. Su-aasha jawaabteeda Sidaasay ku seegtay, waa qalad.
Thank you. Isku day wanaagsan. Su-aashii hore jawaabteeda, Ramadaan mise Rajab mise Rabiicu Thaani? Waay, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi Illaahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afartaas markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun mutawaaliyaat, saddex way isku xigaan. Saddexdaasi waa maxay? Waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram oo bisha koobaada, waa Rajabu Mudar iyo bisha loo yaqaano Rajab ee u dhaxaysa buu nebigu yidhi bayna Jumaada wa Shacbaan, waa bisha toddobaad ee Islaamka. Jawaabtaasina sidaas ayaynu ku qaadannay. Magacaaga?
Sumaye Mustafa Maxamed.
Waay, Sumaye Mustafe, ardayadda ugu yar dugsiga sida lai sheegay, nasiibkeeda ha qaadato. Halkaasaad kala soo bixi doontaa warqad nasiibka. Lambarka soo baxay waa maxay? Waay, lambarka u soo baxay waa lambar 18. Waay, su-aasha waa su-aal xisaaba. Haddii xisaabta isku tihiin, Sumaye, waa isku fiicantihiin, soo ma? Waay, bal hadda idinkuna la xisaabiya, laakiin caawima ma jirto sidii aynu sheegnay. Haddii hashiiba ay u dhiganto 10 laxaad, hasha geelaa soo ma taqaanaan? Haddii hashiiba ay u dhiganto 10 laxaad, laxdiina ay ku filantahay 10 nin, 200 oo nin imsaa ku filan? Waa trick, maskaxda ka shaqaysii. Haddii aan ismaqalla waan ku celinayaa su'aalahan. 13,500 oo ka mid oo ka wada xiiso badan baa ku jira barnaamijka. Haddii hashiiba ay u dhiganto 10 laxaad, halkii neefee geeli wuxuu u dhigmaa 10 laxaad, laxdiina waxay ku filantahay 10 nin oo cuni kara. Haddii markaa lagu yidhaahdo 200 oo nin imsaa ku filan, markaa waxay halaad baa ku filan. Ma jawaabta koowaad oo ah saddex halaad, ma jawaabta labaad oo ah laba halaad, mise jawaabta saddexaad oo ah 100 halaad?
Laba halaad.
Way, Sumaya waxay dooratay laba halaad. Waynagii nidhi waa tartanku waa barcad iyo bermadow, waa la heli karaa, waa la waayi karaa, nasiibkuu ku saacidi karaa, waanu kaa hiilin karaa, soo maaha? Waay, Sumaye markaa waxay dooratay jawaabta labaad oo ah laba halaad. Haddii hashiiba ay u dhiganto 10 laxaad, laxdiina ay ku filan tahay 10 nin, imise halaad ayaa ku filan 200? 200 oo nin imisaa ku filan? Markaa waxay ma saddex halaad, ma laba halaad, mise 100 halaad? Iyadu waxay dooratay jawaabta laba halaad. Laba jawaaboodoo kalena meesha way yaaleen. Nasiibkeeda, iyadoo ardayaddii ugu yarayd oo aynu qiimayn badan u samaynaynay, caawinaynay oo aynu isku dayaynay in marnaba aynaan niyad jebin, Sumaya jawaabteedu sidaas ayay sax ku tahay. Waay, raalli ahaada. Waxaa luqadda Carabiga waxaa la yidhahdaa xarq alacsaab, soo maa? Markaa wadnaha laysii ridaya, intaasi waa u dulqaadanaysaan. Sumaya, hambalyo, waa nasiib, waa su-aashii ugu dambaysay. Inamada ninkaa istaagay, kaale, nasiibkaaga, magacaaga iyo fasalkaaga marka hore. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Kaysar Sheekh Cabdiqaadir, kana socda fasalka 2A.
Waay, Kayse waxa uu ka socdaa fasalka labaad ee dugsiga sare. Su-aasha u soo baxday lambarkeedu waa maxay?
Waa lambarka 10aad.
Waa lambarka 10aad. Marka idinka laydin eego su-aal fudud, marka ardayga sugaya loo eegana wuxuu rajaynaya inay su-aashu noqoto su-aal adag. Waay, waa lambarka 10aad iyo Kayse. Su-aashan waa aqoon guud, caawimana male sidaynu hore u sheegnay. Su-aashan waxay leedahay: dhismaha dheer Ee nalka leh ee xeebaha iyo jasiiradaha laga dhiso si maraakiibta iyo doonyuhu u eegtaan waxaa la yidhaahdaa? Aan ismaqallo. Kow, noobiyad. Laba, tiir. Saddex, tower.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa tiir amba tawaar.
Tiir. Kayse oo ka tirsan fasalka labaad waxa aynu weydiinay su-aasha dhismaha dheer ee nalka leh ee xeebaha iyo jasiiradaha laga dhiso si maraakiibta iyo doonyuhu u soo eegtaan. Waxaan u malanaya xeebuhu way naga fog yihiin haddii cid reer Berberaahi ay joogto, laakiin waa laga yaabaa inay garanayso. Maxaa la yidhaahdaa, noobiyad mise tiir mise tower? Waxa uu doortay jawaabta labaad oo tiir ah. Kayse anigoo u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay jawaabtaasi sidaas ayay qalad ku tahay. Hambalyo. Soo dhow. Waa nasiib, waa isku day wanaagsan. Magaceeda maxaa la yidhahdaa bahashaas? Maxaa la yidhahdaa? Saasoo dhan u wada garanayseen, maxaa u caawin weydeen inanka?
Ardayaddu magaceeda inoo sheegaysaa insha Allah. Magaca?
Muwaahib Cabdilaahi Salaan Garaas, 2B garan.
Mawaahib, su-aasha u soo baxday waa su-aal nambar 14. Yaa culus marka kiilooga loo eegaya? Maxaa culus, ma dhagaxaa culus mise cudbigaa culus? Kiilo cudbiya iyo kiilo dhagaxa marka la keenay, keebaa culus? Way isleegyihiin. Number one, way isleegyihiin. Number two, dhagaxaa culus. Number three, cudbigaa culus. Yaa culus, ma kiilo cudbiya iyo kiilo dhagaxa? Marka kiilooga la saaro, horta kiilo wuxuu yahay ma taqaanaan? Kiilo cudbiya mise kiilo dhagaxa, keebaa culus? Ma isleegyihiin? Ma cudbigaa culus mise dhagaxaa culus? Saddexdaasay haysataa.
Way isleegyihiin.
Way isleegyihiin. Ma hubtaa talow? Way garataa ardayaddu, maasha Allah, way isleegyihiin.
Isaga daba waayahay, ardaydaas way guulaysatay barnaamijka Aqoonmaal iyo subscriptionka iyo lambarkii VIP da ahaa intabay ku guulaysatay. Tartankaa maalin kale ma ku celinaa? Diyaar ma tihiin? Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.